Xarunta guud ee guddiga doorashooyinka Somaliland ku leeyihiin magaalada Hargeysa waxaa kulan ku qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland iyo weliba xisbiyada qaranka. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye u hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee Somaliland. Waxaanu ugu horrayn warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirka maanta waxa uu daaranaa.
Saaka dee waxaa noo yeedhay komishinka doorashooyinka qaranka baa saddexda xisbiba u yeedhay. Min saddex xubnood baanu ugu tagnay. Waxay nooga warramayeen inay diyaar u yihiin doorashooyinka, howlahoodii inay bilaabaan. Waxay nooga warramayeen inay howlahoodii soo bilaabeen oo ay ilaa 30 qodob oo qorshe howleeda samaysteen oo Boorame muddo 5 casho ay ku wada joogeen, iyaguna ay soo baranayeen, qorshe howleedkoodana ay soo samaysanayeen. Waxay noo sheegeen inay doonayaan hawshii deg deg inay u bilaabaan. Xisbiyada waxay ka rabeenna way u sheegeen in waxaasaan idinkana idinka rabnaa. Waxyaalihii uun ku saabsanaa doorashooyinkii si u qabsoomi lahaayeen iminka hawshoodii loo bilaabi lahaa iyobay noo sharaxayeen oo nagala hadlayeen.
Guddoomiye Xinif mar aan weydiiyey bal sida uu u arko cabashada dhinaca doorashada la xidhiidha ee saami qaybsiga, waxa uu si kooban u yidhi:
Kulliba waxaan filayaa cabashooyinku way iska jirayaan, ama gar ha noqdeen ama gardarra ha noqdeen, laakiin cabasho waa jiraysaa. Qofku markuu cabanayana gar buu u arkaya wuxuu ku cabanayo. Waa laga yaabaa qof kale oo gardarro u arkayana inuu jiro. Insha Allah waa la xalilaya waxaas oo dhan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.